Aniga horta indhahan aad u jeedin amrullaahi ayaa iga qabsado, daawo leesoo qoraan anigu ku shubay, daawadii aan iga riday. Yaan hore hataa kugu sokaysay igaarkayga oo weynaayo curadka ah ayaa baarka looga dhigay, bahal ku dhigay, daawo kaniini oo bahal waxaan kala baxaan waaye.
Muxudiin waa nin maskiin ah, iminkaan wada hadlayna idiinaa ka socoto. Waxaa loo baahanya inaad caawisaan walaalahayow. Wuu istaahilaa inaan Tictor Shiina geyno, xaq buu u leeyahay inaan ijaarka ka bixino, annakoo Allahu rabbulcaalamiin wax kaga doonayno.
Assalaamu calaykum. Raashinka aad maaragtay igu soo dhiibteen shiiqa, Ilaahay kuwama darnaadee, waa haaf bura iyo haaf bariida iyo haaf sokora si leegugu sheegay. Aniga wax uma jeedo, indhoola nahay, iyo caag saliidoo 20 laa iyo Ilaahay kuwada kartoon, laba kartoonoo baastaa. Wixii kaleeto la socdana hadda kulley waa la sheegay. Inaa maaragtay idinkaga duceeyo, kheyr badan Ilaahay idin siiyo, cadaawadana Alla idinkaaga qabto, irsaaqadana idinkugu furo, owlaadana baari Ilaahay idinkaaga dhigo. Waxaad jeceshihiin bukshi iyo baahina Alla idinka haya idinkugu soo duceeyo. Saddex maadaan sheegtay, saddexda maadoo sheegtay waxay ahayd ijaar iyo indhahoo lee fiiqo iyo raashinkaasoo 2 biloodoo liisoo dhiibay. Waana iisoo dhiibtay raashinka, waa lee kala tilmaamay siday u yaalaan, waa idiin sheegay. Kheyr badan Allah idin siiyo, muraadkiina Allah sahlo iyo waxaa jeceshihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan mar labaad soo booqanay walaalkayn Muxudiin Qabuuba Jimcaale ayaan soo booqanay. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo Muxudiin, aan u sheego walaalkayn oo indhaha beelay fadhiistay. Muxudiin sidaan hore u tilmaamnay, wixii muslima oo damiir leh oo damqasho leh oo adduunyadan inay liibaanaan doonaya, aakhirana in Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Muxudiin nin farsame yaqaana oo maalinkii 16, 14, $13 xooggiisa iyo aqoontiisa iyo gacantiisa ku soo saarta ayuu ahaa. Maanta ilmihiisuu dhex fadhaa, xilligii qaboobahna waa lagu jiraa. Wuxuu naga codsaday saddex codsi oo ah in baahida daashatay, maadaama ilmaha uu dhex fadho, inaan raashin ugu deeqno, ijaarka albaabka loogu qaraacayana aan ka reebno. Waxaa hadda noo harsan waa laba qodob. Muxudiin guriga uu degan yahay inaan ka saarno, guri aan bixi karno, ama shaksi ha noqdo amba dad iskaashada ha noqdaane, inaan inta uu arigiisu usoo laawanayo oo kala hayo gurigiisa ka kala hayo, inaan bal ka warqabno, Ilaahayna aan ugu dhowaano, ijaarkana aan ka bixino. Raashinkan waxaa Muxudiin usoo diray oo usoo dhiibay lacag $50 ayaa dibadda ka timiday. Waxaana soo diray nin la yihahdo Cabdullaahi Shiraar, North America jooga. Waxaan Muxudiin u caddaynayaa labada beed ee Sheekh Shantaay dadka ku xiran inay Muxudiin hakradeen, in markii laysku daro YouTube-ka channelka kuwaasaa ugu liitee daawasho iyo leeg inaynu kun gaarin labadii maalmood, maalinkii Khamiista ayaan soo booqanay iyo maalinkii Sabdida oo aan Muxudiin qadiyadiisa aan ka hadlaynay. Labadaba haddii laysku daro daawasho iyo leegba 1000 way gaari waayeen, way hakradeen. Anugu garan mayo maalinka aan khabiif iyo khabiisad farta ku taagno in viewska iyo leegu ay yacni aad u shidmaan, maalinkan madraso Qur'aan iyo qof muslimo walaalkeeno nooga baahan gurmasho aan soo bandhignane inay yacni intaba ay liidato, anugu garan mayo. Anugu waxaan iga aaminsanahay inay dad xun nagu xiran yihiin. Way jiraan dad fiican. Maalinkii koowaadoo Muxudiin baahidiisa aan soo bandhignay, dad 700 oo qofood baa u faafiyey oo u leygareeyey, 33 qofoodna way u sharigaraysay. Muxudiin iyo dadka lamidkaa caawinta aan caawinayno nimco weeyaan, nimco weeyaan. Allahu jala wacalaa masaa'ibta iyo hagardaamada magaalada Muqdisho ka jirta ee aan ogsoonnahay, ee maanta cid kasta oo muuqato cadow la daba dhigay, ee cadowgaasuna uu yahay cadow ayna maanta ayna garanaynin xilligoo u imaahayeen ayna garanaynin, ayaa waxaa Allahu rabbulcaalamiin sadaqada aan Ilaahay dartii u bixino ayuu Ilaahay wuxuu nooga badbaadinayaa taargarka iyo cadowga ayuu Ilaahay nooga badbaadinayaa. Bushiguu Ilaahay sadaqada ku daaweeyaa, murugtou Ilaahay ku daaweeyaa, Allahu jala wacalaa caruurtou Ilaahay ku bixiyaa.
Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Daawuu maradaakum bisadaqa." Dhowr maalmood ka hor maama ay soo wacday, waxay tiri: "Gabar baa qalal iga qabta." Waxaan ku yidhi: "Wax u sadaqay." Maamo kalaa i soo wacday, waxay tiri: "Wiil baan rabaa inaan Jarmalka u qaadno, wadnaha ka soo bedelo." Waxaan ku idhi: "Wax u sadaqay." War dadka xanuunsan ee Ilaahay xoolaha siiyey, war Muxudiin iyo wixii lamida caawiya. Baqiiltanimadu inay badanayso asmaada qiyaamahay ka mid tahay. La yaabi mayno dadku inay wax ku dhagaan xilligan iyo zamankaana, ceeb maaha. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Ayu daa'in adwa'u min albukli?" Qofka wax laga mariyo oo laga daaweeyo oo ka buskoodo waxaa ugu qaalisan buu uri baqiiltinimo. Baqiiltinimadu waa cadow, Ilaahayna ma amaanin, rasuulkiisuna ma amaanin. Ogow, ruuxa wax bixiya ee deeqsiga ee danta guud ka shaqeeya, Ilaahay addoommadiisana way jecel yihiin, Allahu rabbulcaalamiin agtiisana jecela uu yaalo. Ruuxa baqiilka ee addoommada Ilaahay aan u damqan, ee dadka aan caawin, ee aan dadka u gurmane, bani aadamku way nacaan, maalinkuu dhintana way ku farxaan, Ilaahay agtiisana wuxuma yaalaan. Muxudiin waa nin maskiin ah, iminkaan wada hadlayna idiinaa ka socoto. Waxaa loo baahanya inaad caawisaan walaalahayow. Wuu istaahilaa inaan Tictor Shiina geyno, xaq bu uu leeyahay inaan ijaarka ka bixino, annakoo Allahu rabbulcaalamiin wax kaga doonayno. Waxaan Muxudiin u caddaynaynaa raashinkan waxaa u soo dhiibay dad Ilaahay jeclaa u soo dhiibay. Waan ku wareejinaynaa. Dadka Sheekh Shantaay ku xiran kama imaanin, dadkii masaajidaan isla joogi jirnay xilliga intaan baraha bulshada imaanin ayaa bixiyey. Dad aan jimcihii la ballamsanaa ayaa waxay igu yidhaahdeen markii salaaddii maqrib kadib aan miiskii aan ku shaahayna markaan fadhiisanay bay waxay igu dhaheen: "Walaalkii caawinaad mu heshay?" Markaasaan ku uri: "Maya." Markaasay dhaheen: "Maalinka Axadda ayaan wax u soo diraynaa." Waa dadkii masaajidda aan iskula xirnaynay 11kii sano ee magaalada Muqdisho aan dacwadda ka waday. Qof Sheekh Shantaay ku xiran ee markaan baraha bulshada imiday caawiyey, ninkaa waxaa ka jira nin la yidhaahdo Maxamed Caafi. Ninkaa maskiinka ah ee iska ilmaynaya, ay xanuunsan, ee albaabka loo qaraacaya, waxa maalinka Arbacada nagala sugaya haddii Alla doono oo ballan labaada waxa weeyaan Muxudiin inaan ijaarkii ka bixino, guriga hadda uu joogana aan ka bedelno, Tictor Shiinana aan u geyno. Maxaa kaaga aadan waad Ilaahay wax kaga rabtaa? Muxudiin ducaan ku weydiinaynaa, Ilaahay baa ku aqbalaya. Allahu jala wacalaa ducada qaa'ibka, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam, addoonku markuu walaalkii asagoo ka maqan uu yidhaahdo: "Ilaahow hebel cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh Ilaahow ku irsaaq, Ilaahow dadka iyo deeqa u siyaadi, Ilaahow muraadka uu qalbiga ku hayo adduun iyo aakhira waxsan sii, Ilaahow wuxuu jecel yahay sii, Ilaahow bushi iyo baahi garab mari." Ducadaa Ilaahay baa u aqbalaya. Maxaa yeele waxa u ducaynaya waa walaalkii oo muslima, waxa u duceyhaya waa walaalkiis oo muslima. Mar labaad Muxudiin baan damiirkiisa iyo shucuurtiisa iyo wuxuu niga rabaan ku soo dhowaynaynaa hal daqiiqo. Baaraka Allahu fiik.
Walaalahayga muslimiinta ahayo, horta waa idin salaam, 140 idinku salaamay. Aniga nin masaakiin ahoo iska shaqaysan jiro, xooggiisa cuni jiraan ahay, oo maaragtay xooggiisa ku noolaayo, buruskiisa iska gama jiro, albaaba iyo dariishada iska samaysan jiro, ilmihiisa iskaga nooleysan jiraan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay horta mahadiisa. Waxa Ilaahay kugu qadaro oo Ilaahay uu ku keeno waa shukr, alxamdu rabbilcaalamiin, Ilahan ku mahadiye. Aniga horta indhahan aad u jeedin amrullaahi ayaa iga qabsado, daawo leesoo qoraan aniga ku shubay, daawadii aan iga riday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana waa Ilaahay mahadiis, guriga ijaarkiisa waa laysoo qarqaraaco waayaa, markasta wax walba waa lii qabsado waayaa. Ilaahay kuwa madaraaday xabadna iska maas, ilmahaygana agteyday ku ooyaa, waxaan u qaban karna ma jirto. Ayaan hore hataa kugu sokaysay igaarkayga oo weynaayo curadka ah ayaa baarka looga dhigay, bahal ku dhigay, daawo kaniini oo bahal waxaan kala baxaan waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga wax uma qaban karo, igaar weyn oo kaleetoodo ila qaada ma laha, anina indhihiyaan beele. Waa Ilaahay mahadiisa, ninkan Sheekh Shantaay khayr badan Allaha siiye, aad maaragtay habeenaha ka mid ah ayaan wacday, aan idhi: "Shiiqow, saasay baahi u jirtaa, xaaxala lacaguu ii soo gelshay." Asigana khayr badan Allaha siiye. Marka hadda gurigu waa laygula dhegan yahay, Ilaahay kuuma darnaadee, faraqaa lagaga haystaa. Lacagtii oo maaragtay indhaha lagu fiiqaa leeyirina hadda kulley ba adinkaa idin soo baadhigtay. Waxaa adinkaa kulleyba muslimiinta walaalahayna adinkaa ahay, waxaad ii qaban kartiin oo maaragtay Ilaahay dartiisa igu qaban kartiin, igu qabatiin idinka rabaa.